Barasaabka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey isduwihii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale isduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabadda xilka lagu kala wareejinayey labada isduwe oo ka qabsoontay hoolka barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina sii sabootiyey isduwihii hore qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka soo qayb galay madasha, iyagoona soo dhoweeyey isduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay.
Waa kala wareejin inanka hore Ismaaciil oo aanu saaxiib nahay. Waxaan ugu ducaynayaa ducunbaa meesha ka furane kobroon in Ilaahay geeyo. Inanka kale oo aan adeeru ahay ee xilka la wareegaya, isagana waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay u fududeeyo.
Dee waa loo soo magacaabay Cabdilaahi Yarana. Waxaan leeyahay xilka ku soo dhawow. Dee saad u shaqayn lahayd iyo lagu sheegay nin aqoon le baa tahay. Adeerkana waxaan u rajeynayaa Ismaaciil Axmed Xayir, waxaan u rajeynayaa meel ka wanaagsan iyo ka sarreysa.
Waxaan u markhaati furayaa 11-kaas sane ee uu ahaa isuduwaa Ismaaciil, aniguna aan joogay oo la shaqaynayay, shaqada ugu ballaaran intii loo diray in ka badanba inuu Ismaaciil ka qabtay Burco. Waxaan leeyahay shaqadani iyo ka sarraysaba uu qalmay in loo dhiibay Cabdilaahi. Waxaana rajaynayaa halkii uu Ismaaciil dhigay inuu ka qaadi doono.
Isuduwaheenna cusub Cabdilaahi Ciise waxaa nin mas-uul awal horeba oo karti iyo aqoon iyo maxay ahayday gobolka awal horeba shaqo badan ka qabtay. Waxaanu ku leenahay Allah kugu asturo.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay isduwihii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Xayir iyo sidoo kale isduwaha cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay Cabdilaahi Ciise Haybe iyo barasaabka gobolka Togdheer.
Maanta waxaan xilka ku wareejinayaa Master Cabdilaahi Ciise Haybe. Dhallinyarada xilligeedii ayay gaadhay, annaguna raalli baanu ka nahay haddaanu waayeelka nahay. In badan baanu soo rafanayna oo soo halgamaynay. Haddaanu halkaa idiin soo gaadhsiinay, dhallinyaroy, waanu idinku wareejinaynaa xilalkiina, idinkuna diyaar baa u noqonaysaan inaa ummadda u shaqaysaan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo ii igmaday inaan jegadan ama booskan u qabto qaranka, anigoo ka mid ahaa shaqaale weynihii wasaaradda. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka. Waxaana marnaba ilaawi inaan u mahad celinayaa isduwihii hore ee wasaaradda, Marwo Caasha, oo ahayd isduwihii ugu horreeyey, iyo isduwaha iminkaan xilka kala wareegayo, mudane Ismaaciil Axmed Xayir. Labadaba waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay shaqadii ay qaranka usoo qabteen ugu daro miisaanka xasanaadka. Ka wasaarad ahaan waxaanu ugu jirnaa qaranka, waa wasaaradaha ugu ballaadhan, waa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Arrimihii bulshada o dhan baa hoos imanaya. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu wax badan bulshada u qaban doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan focuska saari doono waxaa ka mid ah arrimaha qoyska, oo aynu ognahay inay duruufo badan ka jiraan. Waxaa jira niman badan oo reerahooda dayacay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa nin kasta oo ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo dumarkiisu ay ku dayacan yihiin gidaarada magaalada, tallaabaanu ka qaadi doonaa. Waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey? Waa kaa la sii sido. Shalay waad arkayseenoo gabadh duruufaysan oo iyadoo uur la gidaar fadhida baanu soo qaadnay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waanu ku guulaysanay inaanu hawsheedii kafaalo qaadno.
Allah waxaan ka baryayaa isuduwihii hore Ismaaciil Xayir Axmed Xayir oo ahaa isuduwe runtii roog cadaaya. Waxaan leeyahay isuduwe, shaqaalahaad marka hore ka mid tahay wasaaradda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa shaqadaa soo qabatay Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka kugu saaro. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa isuduwaa cusub ee dhalinyarada ah, Cabdilaahi, sidaa la sheegay nin firfircoon ah oo runtii isagu marka horeba voluntary ku shaqayn jiray gobolka, bulshadiisa ugu shaqayn jiray, hadday noqoto isboortiga iyo hadday noqoto qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka, wasaaraddii awal baad joogtay, hore oo joogtay, iyo bulshadaadii reer Togdheer awal baad u shaqayn jirtay ayaad maantana u shaqaynaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad shaqo wanaagsan, xilkasnimo, degenaansho, mas-uuliyad intaba haddii Ilaahay idmo sidii aan kugu naqaanay inaad kasii labalaabto.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.